Dhulbahanta waa dhaafay xilligii uu luquntiisa hoos u jeedin jiray oo ciduu daba fadhiisan jiray. Ninkana nin waalan baan u aqaanaa. Haddii Ilaahay kudmaayo, nin Dhuusamareeb iyo Qoorqoor iyo mudane Qoorqoor isagaa ka dhigay. Heestii baanba u daaraya haddeer anigu Qoorqoor baanba haddeer Waqooyi Bari iyo Qoorqoor waa kala garan lahay anigu. Mabdi'ii iyo wixii aanu haddii Ilaahay kudmaayo wadnayba saa intuu u duuduubay. Waxaan ka baqaya anigu inuu afar waaraad ama Chinese ah oo WFP da sida inuu halkaa ka keeno oo dhaho Xamar mashaariicdaasaan ka keenay bes. Intaasaan ka baqaya anigu. Waadna arki doontaa inaadan markaa maamulkan Firdhiya ama adigaa kula soo hadlo ama haddii Ilaahay kudmaayo cid kale ha la hadlo. Annagu waanu dhaafnay xilligaan luquntayda hoos u joodin jirnay. Firdhiya iyo anigana iyo maamulka Firdhiyaa fudud.
Telefoonkaagu dhacayaa in malaa Firdhiyaa kusoo wacaya ka qabo.
Adigaa kula hadlo ama Miraha la hadlo ama Gujisaa la hadlo. Waana ku salaamaya inaadan.
Firdhiyaa kusoo wacaya.
War inaad war waan salaamayaa, idan baa iisoo galay. Waa runtaa in adeero ama iswac ama ha iswicine. Horta Firdhiye muxuu ahay? Horta zero baan ba ahayba de haddaan ba adiga kulaba sheekeysanayo caawa. Waa sax, taas waa run baad ku sheegtay, sababtoo hadda isku teetilba ma nihin, ma garat? Marka taa adaaba caddeeyey. Tan labaad, horta dadkeenna waxaad waxna may baran, waxna ma akhristaan. Miidiyaha waxa laga yiraahdo unbay iska dabagalaan, searching ma sameeyaan, baaritaan ma sameeyaan, ma garanaysaa? Dadkeenu juhoolay iskaga badan yihiin, waxbartana lagama karo. Mid buu qol buu hadeer soo maray, uu arkay laynaga maagayo, waa kusoo qabsaday. Marka waxaan odhan lahaa waxaa ka dhiman dadka wadaniyadda muxuugta inaga maqan. Ma garanayo qaabka, ma garanaysa, waxaynu ka khaldan yihiin. Waxaad arkaysaa nin madaxweynihiisi caayaya, dalkiisi caayaya, dadkiisi caayaya, wax ka sheegaya, ma garanaysaa, meeshuu deganaa caayaya, ummad kalena ammaanayaad arkaysaa, ma garata? Marka maaqa ma garanaya anuu inkaartu meeshay nagaga dhacday, cuqubadan meeshay, ma garanaysaa, ay ka timi garan waa garan la'ahay. Marka wadaniyad ma lihiino, caqli ma lihiino, wax xitaa isma celin karno. Xitaa haddii midi khaldamo, xitaa uma caqli celin karno, ma oran karno warde waxaasi waa khalade, inama qabatay, inaga daa, ma garate? Waxaynu muxuu ahaaye, waynu ka daba tumanaynaa, durbaan baynu ka daba tumanaynaa. Hahey, waa runtiis, waa sax, hebel waa saaya sah, waa ay dhalay, kulli ay dhalay bay ka wada oran, ka daba oran. Buurihii baad moodaa dhawaaqi jiray, codka reebi jiray, ma garate? Wax kale oo ma garanaysaa aynu, ma garanaysaa, aynu meesha ku hayno ma jirto. Marka iyagoo idinkana Allah aynu soo hanuuniyo, wadaniyadda iyo dalkiina iyo dadkiinana Ilaahayna ka dhigo kuwa u danqado oo, ma garanaysaa, wax u qabto oo horgalnimadan iyo, ma garanaysaa, dadkii cay iyo muxuu ahaye iyo diintii cay baa ugu daran baa layidhi. Iyo waxaan aad nasabiyadiina aad iyo dadkiina aad caayaysaan ee aad liidaysaan idinkoo oo shaksi shisheeye ah ammaanaya, ma garatay? Waa wax laga marka waxaan odhan lahaa war aynu, ma garanaysaa, dalkeena iyo dadkeennaba, ma garanaysaa, aynu u turno. Iyo xaaladan ay maanta aynu ku jirno, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeena iyo dadkeennaba aynu baraarujinno, jiidaha lala hadlo, innagu aynu isku tashanno. Dagaal culus baa la gelayaa, aan inaga fayn. Doorkaasi waxa ay marba Israa'iil iyo marba gabdhaha u siinayaan, isugu soo xooqayaan, waa hayna caawiyeen oo nimankaa waxaad iskaga celisaan hayna siiyeen weeyaan, wax kale maaha. Waxa loo soo socdo waa idinka, ma garad? Innaguna innagaa isku maqanba oo mabda' kaleba ma lihin inaynu hebel, ma garanaysaa, aynu kabihiisa qufno un, aynu dabagalno, aynu isqodob raacno oo inagu aynu isku mashquulno unbaa, ma garanaysaa, meeshaa ka jirta. Wax kale oo ka jiraa ma jira. War ilmaadayaalow, wadaninimada iyo, ma garanaysaa, marka ay xaaladdu sidan oo kale ay tahay in muxuu ahaaye guntiga hoostiisa laga hadlay, muxuu ahaye, joojiya haadfuusha inaad ka hadashaan isku daya oo barta, ilmaadareyaalow, ma garanaysaa, sida dadka loola hadlo, sida qadiyadda loo difaaco, sida dalkaaga, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, loo xanaanaysto barta. Laakiin ha baranina sidii dad kale oo, ma garanaysaa, muxuu ahaye, loo ilaaliyo qalbigooda, oo aynu ama inaguna, ma garanaysaa, aynu isbahdilno oo, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, taariikh leh oo la garanayo oo taariikhda haddeer Soomaaliya u qoran taariikhdaadi weeyaan, mana garanaysid.
Waxaad iska soo qaadaysaa wax yaroo aan waxba ahayn oo aan taariikhba lahayn baad maanta oo dhan hor wadwadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena iyo dadkeenaba inaynu isbaraarujino, mudaharaadkan iyo waxana aad iska daysaan, dowladdiina iyo deegaankiinana aad dhisataan baa loo baahan yahay. Anigu
Garaad, garaad, su-aalan ku weydiiyo, dowladdii xaggee maraysaa hadda? Dee xaaladda juqraafiga Geeska Afrika waa is yar bedelee.
Dee adigu mucaarad baad ahayd in adeere, maxaa dowladda?
Me hadda war hadda muxaafid baanay, Khaatumo ragga ugu muxaafidsan baanay mut.
Dhiiqadii iyo wixii iska daysay inaad
War miyaa waalantay? War dadkii la doodi jiro dhan ba hadda aniga way baqeen, moogta. Anu nin adag baan aho. Maanta maalin Waqooyi Bari State of Somalia uu ka fiican yahay anigu intaan soo joogay maba garanayaba. Marka halkaasaan ka haneynaya sida.
Ha igu degdegina, waa mucaarad weeyaane, ku soco.
May Waa ogahay, waa ogahay.
Ma mucaarad ma garaadki.
May, waan ogahay, waan ogahay. May, ilaa adeer, dowladdii waa maasha Allah weeye.
May xasaanadiisa xasaanadeeda hala ilaaliyo.
Gabadha hadalka midnimada ummadda Soomaaliyeed gabadha ugu qorantay hadalka siiyeen adeer maanta walba hadlaysaa.
Ah, may gabadhan waa siinaya, waa uga baxaya.
Horey horta Cabdi Calow isug, anaa raba inaan hal mar
Dee Cabdi Cali Annagana waxaana loo siin wayaa hadalka.
War guci baa ku jira.
Waa ku salaamaya Cabdi Calow.
May, waa uga baxaya qolada. May qolada mudaharaadaysa xoogaa u daaya gabadha markaa ku xijiya.
Inaan ma dhamaysa.
Gabadhaas maanta oo dhan bay sugaysay. Aad baan idin salaamaya.
Hay.
Waryow, horta dee sida tiktokerada inaan u sheekaysano maaha kole meeshan dee dhalinyarada waxaan umaynaya waa wada iska wada garanayaan oo tiktokera iyagu, laakiin niyow.
Garbiyo soo qabo inaad kudhaanay.
Horta mid baa jirta meeshan, midda jirta meeshan waxay tahay waxyaaba aan caqligal ahayn oo zero ya ba hadda waxaa lagu leeyahay caleemasaar baa la rabaa. Caleemasaar maxaa lagu falayaa niyo? Why does he need it? Caleemasaarku uu 6da bilood u xariman yahay madaxweyne Firdhiye muxuu uga baahan yahay? Wadankii abaaraa ka jira, dhaqaale waxaa laga yaabaa 500,000 aa ku baxay, 500,000 meelo badan bay ka kafeyn lahayd. Cid hadda Qorqoor iyo markii lasoo celiyay madaxweyneyaal ay noqonayeen maamul goboleedada kale, dee cid qabsatay ma jirto. Xitaa caleemasaar baa tiriyey maba qabsadaanba. Inaan caleemasaar uma baahnin, waxaan u baahannahay dunida adduunka sidii aanu inagu la macaamili lahayn, inagoo reer Waqooyi Bariya, inagoo ka madax bannaan dowladda federaalka. Waa inaad leedahay aqoon-yahano, waa inaad leedahay wasiiro galaangal leh oo dee toos ula xidhiiri kara, hadday Turki tahay, hadday Qatar tahay, hadday China tahay, hadday Sacuudi Carabiya tahay. Waa inaad u daba fadhidid maaha dee ninkan Xasan iyo faamilkiisu meeshan ay iska bajaqsadeen, iyagu rabaan wax walba inay qaataan. Hadday tan wadaninimada noqoto, horta in adeer maamulkaas qof walba ehelkiisa iyo faamilkiisa dad badan baa inagaga dhintay, inagu waynu usoo dhabar adeegnay wadaninimo iyo dee in la kala xigsado hadda la dhaho wadaniyiin ma tihidin iyo difaaca iyo sheekooyinka noocaasa iyo foostooyinka noocaasa meesha ma taale. Waxaa yaala maamulka sidii loo sixi lahaa. Maamulkan hadda Waqooyi Bari ee uu madaxweyne Firdhiye hogaamiyo, dee Firdhiye waa madaxweynaheena, wuxuu ku khaldan yahayna waa u sheeganaa, wuxuu ku saxsan yahayna waa u sheegaynaa. Haddii madaxweynaha la dhaliilo oo la dhaho madaxweyne de waxaa samaynaysid iyo waxan iyo waxan waa khalad, dee ma aha inaad dadka ka xigsatid ood markiiba soo boodo oo tiraahid maya waa mucaarad baa tahay oo sidan aad tahay sidan aad tahay. Caqliyadda qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan inuu isagoo wax saxaya inuu wax dhaliilo. Anigu hadda waa saxayaa Firdhiye. Firdhiye waxaan ku saxayaa inaad la taliyayaal ma laha, wasiiro tayo aqooneed leh ma laha, agaasimayaal taliya aqooneed leh ma laha. Dadkan uu soo ururiyey oo dhanimi waxaa laga yaabaa haddii laga yaabo saddex wasiir ama gebigooda saddex wasiir afar wasiir baa laga qaadan karaaba. Iska badaa kuwaasoo kuwii la tartamayey ee madaxweyneyaasha ahaa buu kuwii la socday buu ataagay intuu ka daba tegey meelaha kaga daba tegey. Baashu sidaa uma shaqaysa inaad argacliyo qofka mucaaradka ah gebigaaga waa kula tartamayey madaxweynaha kugula tartamayey. Haddii uu watay niman aqoon-yahana ah oo aad isdhihi karto nimankan maamulka wax tari karaan, dee waa la appoint gareeyaa wasiir, wixii meesha ka meeshii uu kaa dabooli karaa loo magacaabaa. Hadda for example Cabdi Caligaas maanta haddii aniga isagoo aan tartamayno oo uu madaxweynaha aan kaga guuleysto, dee ma aha wixii isaga la socdo dhan inaan kabta saaro ama cagta aan saaro, taasoo kale ma shaqaynayso. Marka niyo haddeer North Eastern State of Somalia wuxuu u baahan yahay inuu foreign affairskiisa ka shaqeeyo, inuu la tartamo sida Puntland iyo Somaliland ay iyagoo gaar u ah ay ula xidhiidhayaan adduunka kale. Xasan inuu hoos fadhiyo waa khalad. Caleemasaar inuu hoos u baryo oo uu maanta bahalkeeyo ma waha, uma baahnaba caleemasaar. Ninkan isagaa maamul awood leh ah, isagaa ciidan haysta.
Xamar laakiin ku 20 Casho 6da bilood uu jooga, markuu tago miyuu tago kasoo noqon karin?
Maya, horta dee waxaa laga yaabaa laftirkiisu inuu shaqo u joogo, dee len waxaa shaqa u jooga, laakiin shaqadiisa inaan mid aan aragna maaha dee mid yani shaqaynayso bahalkeenaysa maaha. Hadda for example airport baa la dhisayaa baa la yidhi, Xasan Sheikh baa ama Xamsa dhagax dhigay, dee maantana ummaddii iyagaa si isku tashanaya oo dhisanaya.
Ordaya.
Yani beenaha noocaas oo kale ah.
Wiyeero Kelmadda ma aha inaad gujis weydiisid, waxa weeye ninka ha igu degdegin, bal weydiiya Xamar muxuu ka qabtaa Firdhiye.
Meega u wadaa madaxweynuhu Xamar shaqo u tegey ama hawl buu u tegey kama soo qaad, laakiin shaqadii inaan aragno weeye, wuxuu soo qabtay inaan aragno weeye, wuxuu doonaya wax in la arko toos. Waxaan itaabsi baa la dhahaa inaa tusoo itaabsi.
Ninkii la tartamayay Jamaal baa wasaaradda ganacsiga loo dhiibay oo 2 maalmood gudaheed buu meelo badan wasaaradda cirka ku shareera. Kii hore hayeyna cidba ma ogeen waxay ahayd. Iyo qofka tayada leh inaad meeshuu qabto wuu ka soo baxaa. Laakiin haddii xitaa aadan tayo lahayn, at least waxaa laisku dhinacyadaada la fadhiistaa rag tayo leh oo aqoon leh. Haddii aad maanta Cabdikariin Xasan Jaamac iyo ninkii ina maxaa Cabdixaashi iyo nimanka aqoon-yahanada oo kale aad iska fogeysid ood dhokolo midhan iyo soo dhaweysatid qow dhegeystay, dee inaa erga caliye, taas dowlad noqon mayse. Baasha aan iska shaandhayno. Ay salaamayaan.
Waa si wacan.
Yaa hadlaya oo kale?
Waana hadlaya, aniga ii dhiiba soo laga horeeya.
Waa lagaa soo horeeya, gabadhan weydiinanaaye.
Yaa gabadha midnimo hadal inaad gabadhaas.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kowdii 22 ay tahay. Meesha horta waa TikTok nimayaho waxaa yeeleysaan.
Ingiriiskaad joogtaa?
Ingiriiskan joogaa.
Ah.
Marka meeshan waa TikTok, laba jeeb waa inaa isticmaashaan, jeebka outside-ka iyo kan gudaha ah. Midda kale, waxaa la yiri ilka siday ku nabadgalaan xeerana lagu xagto ayaa la sameeyaa. Albaab walbana layskama soo xero. Madaxweynahana waxaa waaye waa madaxweynihii dalka, waa lala socdaa. Danahaagana qaaska ahna hoosaa loo samaystaa. Maamulka Hargeyso intaasaa idinku filan in magacaas lasoo qaado, waqooyi barina la dhaho. Dadka waqooyi degan haddana maamulka Hargeyso halaasaaba ku qanci karta oo kaa shafeynayso. Waxaa loo baahan yahay in aa wada jirtaan, waxyaalaha qaladka ah iska ilaalisaan. Dadka way badan yihiin meeshan waa TikTok, hoosaa lagu fadhin karaa, waa lagu dhageysan karaa, hadallada kor unbaa laga goostaa. Marka cadaawadna lama abuurto. Soomaalidana waa lala socdaa, qof walbo waa inaad la socoto. Diblomaasi waa inaad sameysaa, hadalladaadu waa inay ku dhisnaadaan diblomaasnimo dhexdhexaad ah, adigoo dantaada gaarkana fiirsanaysid. Madaxweynaha khudbadiisii aniga waxaan ka xumaaday markuu yiri rajiimka dalka iyo dadka ayuu difaacayay, jabhadana soo weeraray oo Mingista Xeyle Maryama uu soo hubeeyey. Waxay ahayd inuu ku gaabsado dhibaatada idin gaartay keligiin ma ahanay, jabhado badanay gaartay, jabhadihii dalka soo weeraray inuu dhahay ahayd. Dowladdii dhammeed oo dadaalaysay oo dalka ka difaacaysa cadowga, in maanta dhan la dhaho rajiimkii wuxuu idin gaarsiiyey in la dhaho ma ahan, waa qalad. Mar walbana waa kaga hadlaa TikTok aniga. Waxay ku taallaa hadda Qaatumo gobolka waqooyi bari waa ka hadlay. Nimayahow, idinka naftigiina dadkan markay ayagoo gardarnaa dhiigoodii waagii dadka ay dileen aynan u jeedin oo koodii jabhadda ahaa ay xisaabayaan maanta dhan meel walba miis walba la fadhiisanayaan, Qaatumadii shalay qoydinayd oo gobolkooda lagu weeraray oo 9 bilood madaafiicdii nimankii garaacay la qabtay oo haddana lasii leeyahay sii daaya niman dhan oo dal iyo gobol dhan iyo dad dhan xasuuqay oo madfac ku xasuuqay oo aad u jeeda adduunkan dadka noocaas camal ah ilaa ay ka dhintaan lama sii daayo. Markaas waxay leeyihiin soo sii daaya, way idiin roon tahay. Marka waaba dad dambiilo criminal ah oo naf dhan jaray oo naf iyo maal baabi'iyey waaye, sidee loo sii dayn karaa? Midda kale, Dhulbahante iyo Warsangeli markaas gobolkaas deganaa waa in xasuuqa loo geysto mar walba miiska u saarnaado oonan la iloobin. Waa in miiska u saarnaado, hadday dibadda tahay, hadday United Nationka tahay, hadday dowladii tahay, warqadihii loo qoro, videoyadii, bigjaradii lasoo saaro. Waxaa loo baahan yahay dhiig dhiig kama fiicno. Ayagaba koodii oo jabhad ah ujeeda dowlad soo weerartay ayaa maanta dhan la wadwadaa laleeyahay waa nala xasuuqay, waa nala yeelay, annaga keliyaa nala dilay, lafihii soo saar. Looma baahno waxaas. Jabhadihii way badnaayeen waxa la dilay, kaligood ma ahan. Soomaalina way isxasuuqday, ayaga waxay xasuuqeen aawe dadkii kaaraha ay marsiiyeen oo Boorama joogay aawe? Marka hadda Owdal soo maahan wixii isbitaalada lagu xasuuqayo. Walaalayaalow, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed way isxasuuqday.
Ayaga inuu dhahay ahayd waa lis xasuuqay, idinka ugu dambeeyey. Waay uu uga gagabanaya afkiisa uga madaxweynaha uu uga ilaalinayaa. Fiiriya, uusan u dhihin war idinkaba hadda dhow soomeen waxaad Laascaano ku duusheen ood xasuuqdeen. Xasuuqa iyo hanalaga garbaxo aad dhehaysiin, ma naf baa naf ka wanaagsan? Walaalayaalow, kiiskan waqooyi bari la weeraray oo weliba si xaqdarro ah gobol aadan lahayn aad ku cararaysid oo rabtid inaad mas-uul ka noqotid gobolka waqooyi oo dhan aad dusha la saarto, oo magacii laanta ahaa oo waagii Ingiriiska qabiiladii ku jiray. Aniga waa ka hadlaa dhowr jeer, qabiiladii shanta aheedoo halkaa deganeed afar ka mid ah inuu hal qabiil mas-uul ka ahaado oo magacii weli wato oo derbi walba la istaago oo miis walba la fadhiisto oo United Nationka la fadhiisto oo warqado qoraan oo dadka indhihii iyo maskaxda ay ka geliyaan. Ka war se u iibgeynayaan iga daran iibgeyn. War dadkan aa wadato, war laantan yaa la dhihi jiray? War yaa kugu raacsan? War yaa laan ah? Waa in la dhaho. Marka Somaliland naga daaya, Isaaqaa dhihina ee Somaliland. War Somalilantaa sheegayso yaa kugu raacsan? Yaa ah qof dhaho waa la la'ya oo miiska mar walba saas ka dhaho, mar walba qof saas ka dhahaa laga la'yay. Waa idinka inaad suuq geysaan marka aad dhahdaan war Somalilantan waagii Ingiriiskaa la dhihi jiray, qabiiladii isku raacsanaa, dowladaa ahaan jirnay, dowladaa ahaan jirnay. Okay, dowlad ma ahayd waagaas? Qabiilada kugu raacsanaa hadda ma kugu raacsan yihiin? Xasuuq ba'anaa geysatay. Markaasaa rabtaa inaad magacii haddana aad suuq geyso oo aniga aad magacaygu meel walba ku dawarsato ood liiska ku basato. No, ma noqon karto. Marka TikToka waxaa yeelaysiin danihiina kaga hadla, dadna ha xaganina, arrintiinana ha idiin qarsoonaato. Waa inaad kayd leedihiin, waa inaad muxuu ahay qof walba intuu iska imaado iska hadlin. Midda kale, hadallo waxaa jirto dad iska kiindhigayaa jirto oo dadka idinku diraayo. Marka dadkan shaatiyo badanay soo xirtaan oo dadka isku diraan, ayaga dhan ma wada xumo. Reerkan gabar Tolmoon la dhahan aan jeclahay iyo Sahro mid la dhaho iyo gabadhan Fadxiyo Cabsiye la dhaho, waa dad xaqa Ilaahay ka hadlo. Marka reerkoodayba la yaabsan inay dhahaan waad waalantiina meel fadhiista oo dadkaa way go-een, waqooyi baryaa la yiraahdaa, waad xasuuqdeen. Idinka sidaa u diidan tihiin dulmiga ee ayagana u diidan yihiin. Adiga sidaa midnimada uga carartay ayaanan annagana kuu rabin. Haye, marka kiis iska waal ma wanaagsana, mogtahay. Ayaga Soomaali inay raacaan ma ogolo, laakiin ayaga waxay rabaan dad inay hogaamiyaan oo dowlad u noqdaan. Weliba reer ay xasuuqeen ay rabaan inay weli ay dhahaan xoogkan lagu soo hoos fariisiiyo oo Xasan Sheikh ay miiska ula fadhiistaan ay rabaan, ay dhahaan waa inaad waqooyi isku dhahdaa. Reer reer dul saaran ma jirto. Xawaadle iyo Abgaala is ag degan, waa aragtay, laba maamulay kala leeyihiin. Mariixaan iyo waxaa is ag degan Habargidir, maamulay kala leeyihiin. Gaalkacyada aad aragtay ayaa waxaa wada degan Sacad iyo Majeerteen. Haye, nin walba meeshiisu ku xiran yahay. Qabiil qabiil u dowladeyn karaa ma jirto. Dhiigga ummadda in la kala badbaadiyaa loo baahan yahay. Madaxweynaha naftigiisa afkiisa inuu ka xishoodo reerkan ama iga xanaaqaan, reerkan aan waliba waxay sheeganayeen dhibaato. Dhibaatada jabhadihii oo dhan waa wada galeen, Soomaalina dhib waa wada gaaray. Afkiisana inuu ka ilaaliyo ma ahan, inuu xaqa Ilaahay qof walbaba gardarada lagu sameeye waa inuu ka hadlaa, maadaama madaxweynihii dalka yahay. Rajiimkana ma dhihi karo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka dadkii uu ka difaacaya ilaa hadda la celin la'aya oo la fariisiin la'aya oo hadba dhulkii Soomaaliyeed kula ordaaya inay dad hoosgeeyaan cadow ah, kula ordaaya inay dad hoosgeeyaan cadow ah, kula ordaaya inay dad hoosgeeyaan cadow ah, kula ordaaya inay dad hoosgeeyaan cadow ah. Hadda waa Yuhuud. Haye, marka hadba geesay ula cararayaan. Markaas waxaa leeyahay maya madaxa u salaax, maya dubba. Waa aragtay banaanka intuu usoo baxay wuxuu dhahayay waa idinka maqnaa, laakiin waa idiin maqnaayuu yiri. Dhageysta khudbadiisa. Waxaas maxay tahay? Qaa'in wadaminimadaas iyo munaafiqnimadaas maxay tahay?
May maqlaysaa, Midnimay?
Yaa.
Midnimay, may maqlay?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa midiga qor.
Caawa jamaahiirtu waa shirtay. Xasan Sheekh hadduu yimaadana dhafarka xabad lagala dhacaya Laascaanood.
Maya, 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 madaxweynaha saas ma ahan.
Madaxweyne
Wuxuu rabaa ahaada, laakiin runta u sheega, miiska lala fadhiisto.
Aade oo xamareed banaadireed hadduu annaga madaxweyne nooma aha.
Oo Bukhaari uu dowkaadinayo halkaas waa ku khaldan tahay, waa khaldan tahay. Ma maqli?
Maya.
Bukhaari waa khaldan tahay.
Maya, saas ma ahan. Hadda waxa weeyaan hadalka aan hadda sheegayo waaye, ilka siday ku nabadgalaan xeerana lagu xagto, waa inaadan camalkaaga iyo xanaaqaaga uu kaa tambadinin, waa inaa iskoontarooshaa. Waaqica maanta taagan ayaa ku barayo inaad iskoontarooshid, waayo haddaad xanaaqdo carada badan waxyaalo badan ay bi'isaa. Waa inaa iskoontarooshaa intaa iskoontarooli karto. Qurbahana waxaa lagu bartaa sidiisaba inaa adigoo cadowgaaga u jeedo maaragta aa loo dhoola cadeeyaa. Dhoola cadeynta iyo hadalkan sumxaayada ah waa midka dadka lagu dilo waaye. Cid walba aniga la heshiin karaa cid walba Yaa.
Inoo soo gaabi inaadeer midnimo. Inoo soo gaabi.
Soo kufi, soo kufi.
Marka waa soo kufinayaa. Waxaad yeelaysiin hadallada miiska ha saarnaa sida ayagaba waxooda u xisaabsadaan, nin walba wixiisa ha u xisaabsado. Dilkii iyo xasuuqii dhacay mid la iloobi kara ma aha. Wiilashii jamaahiirta ahaa, Jaamac kadiye, dad dhan.
Annagaa Dilay 500 baanu ka dilay, yaa la xasuuqay dee.
Marka
Waa ceeb wey.
Marka ani Soomaali inay nabadowdo waa rabaa, oday lis cafiyo oo la dhaho wixii way dhaceen, yaana hadda munaafaqad kale la bilaabin. Dalka aan wada ilaashano, shidaalkeenna aan soo qodanno. Nin walba gobolkiisa shidaalaa ku jiro. Shidaal nin walba markii gobolkiisa looga qodo waaba hodan, dadku waaba dhargeenba, nin walba gobolkiisu ka dhargaayaa. Marka maxaa dagaalkeena iyo yuhuuday kaalayay, Yuhuudda hubayna siinay, diyaarada intuu kala kicina. Hadda Liibaan Cadaala wuxuu dhahay hadaaye Muqdisho waxay rabtaa weerar inay soo qaado, annagana madaafiica un ku foorarinaynaa. Haye, maxay ta waxaas? Yaa madaafiic ku garaacayo? Walaalayaalow, khayraa idiin rajeynaa insha Allah. Waa inaa iskoontarooshaan, aniga saasaa idiin sheegaya, waana idinkaga tagaya.
Okay, Inaad mahadsantahay. Thank you. Thank you.
Ayo.
Thank you so much.
Ayo walaal, Allah idin sharfo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa leeyihiin wixii dhacay doqona loo doqon nin raganaan loo sheegmayo doqona wuu garanaya. Nin raganaan loo sheegmayo doqona de waaba doqonba ma garatay wixii dhacay ninkaas ku hadlayay. Dowladdeena suu gala duuduubay halkaa geeyey. Dhaawacii iyo dhimashadii iyo dadkii la laayay oo cusub dhiigooda cusub yahay iyo yiri waxba kama jiraan aamusiiyey. Markii waqooyi jiro waqooyi jirooda hayay maamulkii magacii ka bedelay. Hadduu mar sheegay magacii bedelayay Laascaanood, muu odhan waqooyi bari, muu odhan maamulka ka jiray waqooyi bari, magaciina wuu ka daayay. Ma ogola, muxuu ka dhigay magaalo yar oo laisku laayay oo kale, magaalo yar buu ka dhigay, Laascaanood buu ka dhigay, Laascaanood. Horta waa fahansada ninkan soo wada baxa waa rabnay waxana ninkan labada nin waba is ogaayeenba. Ninkan odagan Xasan Dhiiqo iyo kan Somaliland way soo yihiin. Isagaa yiri warsaa dheh, isagaa wax khudbada iyagaa usoo qoray, khudbada ku hadlay iyagaa usoo qoray siduu usoo qoray waa arkaysa.
War heedha dawyaad u calaacalaysaan markaa.
Calaa cali mayli macnaha waa iska dee ninkaas la haysana dhegeyso.
Dee Maamulkaaga iyo magaca ka bedelaadaha ka bedeshay.